Salaama dhammaantiina meel kastoo dunida ay ka joogtiin, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka ila hadlayna waa walaalkiina, hadde wiilkiina, yaraankiina Yaxya Hunter. Hadda waxaan joognaa Fatiya. Magaaladan waa magaalo aad u qurux badan, jawigeeda oo iska degan yahay, dalxiiskana ku wacan, magaalo xeebeed, kuleelna ahayn, qabowna ahayn. Waa ka helaysaa jawigeeda, waa huwa midaas. Haddii aad Turka joogtid, waxaan rajeynaa inaad halkaa imaadid si aad ugu raaxaysatid waxa meesha ka dhacay. Runaantii safar soo galnay, dalxiiska wuu wacnaa, waxaa wada socnaa asxaab wada wanaagsan, qosol iyo kaftan, qaraaxo badan aadan ku caajisayn marnaba. Mr Brastamol iyo weliba Liicato, sidoo kaleta Caamir kama marna, Akshay, walaalkayga Zaki iyo weliba Lalansay. Ciyaartu way shidan tahay. Haddaad dalxiis soo aadaysid, kaligaa kaa soo bixin, sababtoo ah caajisaa dareemaysaa. Asxaab qurux badan, kaftamaysa, qosol badan meesha la imaado. Anyway, dalxiiska sidoo ahaa, qof weliba aragtidiisa waa weydiin doonaa. Nala daawado muuqaalka iyo qof weliba fikirka oo ka aaminsanaa dalxiiska oo soo aaday. Hahey, weli waxaa joognaa Turki, wax badan oo inoo dhimanayso. Nala socda. This is Bristol.
Yes.
Aada ku salaameynaa.
Waa kaa.
Ka waran dalxiiskaaga Fatiya?
Fatiya waa magaalo aad u qurux badan. Waa magaalo jawi degan. Waa magaalo roobka uu maaragtay, maasha Allah, nimcada Alle ay da'ayso.
Maasha Allah.
Qabowna uusan wadan.
Okay, waxaa soo martay Antalya oo dalxiis ayadana usoo joogtay.
Antalya.
Sidoo kale hadda waxaa joogtaa Fatiya.
Fatiya.
Bal waxaa noo sheegtaa labada magaalo dalxiis haddii la dhaho maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, magaalana magaalo waxaa loogu talagalay jawi degan, raaxo, buuq la'aan ah, waa taas, waa Fatiya. Haddaad rabto inaad raaxaysato, shaqada kaa badato, traffic kaa bato, buuq kaa bato, Fatiya imaanaysaa.
Si fiican.
Aadna way u qurxan tahay. Waana jaziiro.
Antalyana?
Antalya waa magaalo sidoo kale aad u qurxan. Maasha Allah, Soomaali baa joogta. Inta Soomaali ka heli maysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xagga Soomaali waa ka helaysaa. Badanaa haddaad xilliyada pandemic-ga oo corona aad soo safrayso, waxaan dhihi lahaa xoogaa
Antalya.
Maxaa yeelay meelo badan bay furan, waxyaalo badan baa kuu suurtagelaya, laakiin magaaladan waa magaalo duurka ka degan, aad ay u adag tahay.
Okay, Istanbulne?
Istanbul, I love it. Waa commercial city, waa kind of New York weeye, wax walbaa furan, waa la isdhex socdaa, waa la socdaa meel walba, saacad walba.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ayadana waa jeclaa.
So dalxiiskaa ku raaxaysatay?
Dalxiiskayga ku raaxaysta, alxamdulilah, Ilaahayga ii suurtageliyaan ku mahadnaqayaa. Alxamdulilah baan leeyahay. Turki meel walbana dalxiis way mudan tahay.
Thank you for your time.
You welcome, brother.
Waa ogaa inay soo laabanaysa. Waa soo daawatay Brastamol, dalxiiska sidoo ahaana waa idinkaga sheekeeyey. Hadda waxaa inoo xig waa Caamir. Caamira next ah. Bal Caamirna sidoo ahaa dalxiiskiisa, nala daawado. Aad iyo aad, Kabtan Caamir, soo dhowo saaxib. Safar dheer oo soo gashay, dalxiiskaagana waa wacnaa.
Yeah.
Dalxiiskaagana waa wacnaa.
Dalxiiska waxaa waaye, dalxiiska is one of the best dalxiis walaa.
Aad iyo aad. Bal ka waran dalxiiskaaga Fatiya oo aad hadda ku sugan tahay?
Fatiya waa meel qurux badan oo beautiful ah.
Si fiican.
Oo maasha Allah, jawigeeda iska quiet ah, qabownayn, kulaylayn. Meel indhaha u fiican.
Aad iyo aad.
Waa fahmi kartaa, wixii fahmi kartaa nin.
Bal maxay ku kala duwan yihiin Istanbul, Antalya iyo weliba Fatiya?
Bismillah, Istanbul ah. Istanbul qabow waa qabow qabow. Samarkay ay fiican tahay.
Antalyana?
Antalyana meel qurux badan waa, qurux badan.
Si fiican.
Isku mid waa inta iyo Antalya.
Okay, meeshaan Fatiya?
Inta waa kuu sheegay hore, waa kuu sheegay, inta waxaa waaye meel beautiful ah ku dhaca. Lagama hadli indhaha le hadli kartaa bas.
Aad iyo aad.
Wax kale ma jiro.
So dalxiiskeeda iyo jawigeeda quruxda badan waa ka heshay.
Dalxiiskan dalxiis one of the best.
Waa u xiisi doontaa.
Dad jecel oo walaalo oo qalbi wanaagsan. Meel meel ku tagay walaalo.
Video sameynay dalxiiska Antalya kala leedahay.
Meel shidanaa noo soo aragnaa.
Meel kaloo shidan.
Meel shidanaa noo soo Kaas lee wadaa, kaas lee wadaa.
Adiga saan rabaa. Adiga ilaa aakhiro saas meel shidan, meel shidan. Kan iyo meel shidan. Wallahi laakiin hal wax aan jecla Barcelona.
Inta loo
Haye.
Barcelona ninka qora, wallahi uu billahi tallaha dhinaciis borin ku dareemin. Safar walba.
Si fiican.
Dadka soo Barcelona arag. Bariga safar u raaca. Xoog wada xoog xoog.
Maanta oo dhan waa qoslaa.
Wallahi wallahi wax Barcelona loo bixiyo qabaa. Qofku soo rabo inuu qurxiyo.
Aad aan idinku faraxsanahay. Waxa is helatiin isku
Ah, wallahi teamkan is one of the best saaxiib Wallahi.
Wallahi. Ah, wax badan oo aan xataa iska daa dad kale aan caruurteena oga sheekeyn doono oo dhaxala oo farxada oo ayaguna ay daawan doonaan aan haynaa.
Aad iyo aad.
Ah, Yaxya, you are one of the best guys we've met.
Yaxya, ah, wallahi, Wallahi.
Thank you, bro.
Ah, YouTube-kaagana kasoo muuqan sharafeen.
Sharafay noo tasaxay sharaf.
Allah idin sharfo.
YouTube-ka wax badan la socdo, wax badan, wax badan.
Waxaa aad ugu faraxsanahay legends iyo dad aan hawada kala socdo oo xushmad gaar ah u hayo inay channelkayga kasoo muuqdaan.
Sidoo kale wallah anaga inaan kasoo muuqno.
Mar 300 bixinaysaa mar ogtahay mar dhow.
Yeah, 10K bisa ka dhiman.
Surprise, surprise.
Oh my God.
Waxaan salaamayna dadkana daawanayo. Waa idin jecelnahay saa noo jeceshihiin.
Ka daran.
Saa noo daawanaysaan ba qalbiga idinka daawanayna anagana.
Thank you, bro.
We love you guys.
Wow, waa ubax. Ah, caraftaaba ka daran ileen magaalada udgoon ah. Si kastay ahaataba, waxaa soo daawateen Master Caamir. Waxaa inoo haray waa qofka xiga, Liicaato. Liicaato, brother, dalxiiskaaga sidoo ahaa? Ma ku raaxaysatay mise waxbaa kuu dhimay? Sida Liicaato, soo dhowo. Waxaa ku jirtaa jawi keliga ah. Ka waran dalxiiskaaga Fatiya?
Mararka qaar jawiga oo ka yimid aad u qurux badan yahay.
Haye.
Dhab ahaantii waa vacation aan aad u qurux badan oo aad aad uga helay. Waa markii ugu horreysay dee abid intaan aniga aan YouTuber ahaa aan sameeyo vacation noocan oo kale. Sidoo kale waxaa isku baranaa walaalo aan social media aan iska naqaano, korkaas aan iskala socno, laakiin xitaa aan weligii call ahaan xitaa aan iskula hadlin. Ayaga dartooda aan halkaan u imaaday, maadaama ayaga xag kasoo baxayn, anna Ankara aan kasoo baxay. Marka adiga lagaa saaro sida walaalkay Bristol, walaal Siki iyo Caamir oo ah cameraman aad u weyn, dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan, farxaan, ayagana wada faraxsan, happy ah. Dee isma lahayn ba aniga nolosha adiga aa ku jirtid oo dee ma 24 hour smilekan aa ku jirtid, dhalinyarada qaar aa ku jiraan, laakiin qof aniga iga daran aan arkay sida walaalkay Bristol oo kale. Waxaad u moodaaba in la dhahay waa farxadiyo bilaadan ah oo socota, maasha Allah. Sidoo kale walaalkii Siki kama yareysto, walaal Caamir, walaal Akshay ayaa nala socday iyo Yaxya Hantar oo adiga ah. Dee maxay ahayd, iyo walaal Maxamuud iyaanan iloobin. Dhalinyaro aad iyo aad u qalbi wanaagsan, si fiicanna aan isku wada baranay, hal meel wax ku wada cunnay, hal meel la wada jiiftay, waqti qurux badan la wada qaatay. Haddana waxa u soconnaa Istanbul, dib ugu laaban doonaa, ayagana dee wadamadooda dib ugu laaban doonaa dee eebidma insha Allah. Waxaan rajeynaa kulan noocan oo kale ah in uu dhaco hadduu eebidmo. Soomaaliweyn waxaa idin leenahay aad baa idin jecel.
Kala duwanaanshaha Istanbul, Antalya iyo weliba magaalada hadda aad joogto ee Fatiya.
Aniga Istanbul aad u buuq badan tahay.
Haye.
Laakiin meelahan kale ee vacationka loo soo aado oo meel jawi degan ah, saa hadda ba arkaysaba jawiga hadda aan ku jiro oo kale.
Si fiican.
Waa jawi aad iyo aad u qurux badan.
Si fiican.
Waxaan leeyahay insha Allah kulan kan ka qurux badanna waa rajeynaa iyo asxaab cusub.
Thank you, brother. Hello Zaki, dalxiiskaaga siduu ahaa? Ma ku raaxaysatay Fatiya mise weli? Nala socodsiin. Aad iyo aad, Zaki, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Ka waran dalxiiskaaga Fatiya?
Fatiya inaba caadi ma ahayn. Waa soo boodboodnay, magaalooyin badanaa soo marnay. Fatiya dee waxaa ku dooranay waa ogtahay adigoo jawiga inaan ku degsano daalkiisa.
Waxaa soo martay Antalya.
Antalya.
Istanbul oo soo aragtay, haddana Fatiya joogtaa. Saddexdood maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi saddexda magaalaba saddex difference ay kala haystaan.
Si fiican.
Magaalada la yiraahdo horta Istanbul waa dee waa business cityga waddankan. Waxay u dhigmataa magaalooyinka waaweyn ee like sida New York oo kale. Magaalo multicultural waaye, dhowr dhaqana iskugu imaaday, dhinacna Asia ka tahay, dhinacna Yurub ay ka tahay. Dhaqankii Afrikaankana way haystaa.
Aad iyo aad.
Dadku waa isku dhex buuqayaan, maqaayadihii waa la buuqooyaa, xoogaa free stress badanaa ka jiro.
Antalyana?
Antalya iman waa magaalo dalxiis, waa Miami camal ayadana saan dhihi karo, jawi degan. Xoogaa waxay leedahay adiga waxaan dhihi karaa magaalo degan, haddana ma aragtay shidan, aad ku raaxaysan kartid. Waa ogeed tan shalay waa soo marnay, waa soo baashaalnay, waa soo boodboodnay. Marka aan soo daalnayna waxaan imaanay Fatiya oo magaalo degan oo qurux badan ah, si aan ugu nasano oo waqtigeena aan ugu qaadano.
Aad iyo aad. So thank you.
You're welcome.
Hey, waa ogahay inaad jeceshahay, waana isoo laabay. Qofka xigaya waa noqon kara mataqaana Akshay gaabka. Bal Akshay, sidoo waa dalxiiskaaga nala socodsiin. Akshay. Soo dhow sacad.
Aad iyo aad waa dhawa saaxiib.
Haye, ka war dalxiiskaaga Fatiya?
Aad iyo aad dalxiis- Maasha Allah, dalxiis waaliyaan sameynay.
Antalya, Istanbul.
Asxaab qurux badan aan isla wada soconnaa. Waxaa waaye marmarka qaar noloshaa u baahama naftaada inaa waqti la qaadatid. Nafteena waqti la qaadan annagoona wax kala sameynin. Alxamdulilah.
Si fiican.
Wuxuuna noqon doonaa insha Allah mid iskoor ah haddii beri kamaal aan kala tagno aan ka sheekeyn doono.
Si fiican.
Sida caadiga aan wada ognaan waxay tahay maanta haddii la wada joogo saama loo sii wada joogayo. Waqtiga yarkaa oo la haysto in farxad la wada qaato. Kelmaddaasaan ka dhamaynay, waqti yaraa haysanaa, waqti yarkaa haysanana farxadaan wada qaato.
Allah ku sharfo.
Waxaan leenahay asxaabta kalena insha Allah saan isi ka wanaagsan waa samayn kartaan, sameeya.
U dalxiisa.
Aad iyo aad.
Farxad ku nooloo. Bye bye. Hey, ma soo dhamaysateen? Ah, marka soo dhamaysatay ma ogeyn inaa ku daayaysa umalinaa. Si kastay ahaataba, hadda waxaa noo haray Lalaanse, Lalaanse.
Hey, my brother.
Lalaanse.
Wargeysi.
Aada ku salaama saaxib. Soo dhowow saaxib. Ii waran dalxiiskaaga?
Shacabkaaga waa salaamaya.
Haye.
Dalxiiskeena lagama sheekeyn karo bu.
Haye.
Walaalaha qarniga dalxiiskooda waxaan ka soo bilownay Kahor magaalada la yidhaahdo Istanbul.
Antalya. Si fiican.
Waddo dheer aan soo marnay.
Antalya soo galay.
10 saacadood ka badan aan soconay. Antalya adaa la soo nidhi. Waa la ogaaday wixii aan dhignay.
Ah, taariikh.
Taariikh waa ka soo baxnay shalad. Saa u soo soconay Fatixiixa, magaala la yidhaahdo Fatixiya.
Aa imaanay.
Magac Soomaaliyeed ma
Gabar magaceeda Farxiyo.
Magaaladaasaa nimi. Waa la ogay wixii xal aan dhignay.
Si fiican.
Ilaa ay hadda.
Ka waran dalxiiskaaga Fatiya?
Maasha Allah, brother.
Magaalo qurux badan.
Qurux badan, dalxiis fiican.
Aan qaboobin.
Aan qaboobin, aan kululayn. Abu, alxamdulillah, hadda qoraxda noo soo baxday. Ilaa saaka xoogaa cilciilanaya mogtahay. Qoraxda ku fiiro dadku qoorta meelaas ay qurux badnaatay.
Qoraxda waa taasaa, jawigu waa sidaas. Aad iyo aad. Bal Antalya ka waran?
Antalya abu, horta magaalooyinka adduunka magaalooyinka ugu khatarsan ee dalxiiska loo aado Antalya ku jirtaa.
Si fiican.
Qofkii aan ogeyn hadduu ogaanayaa, qofkii yaqaano niyadda hore u hayay inuu yimaadana dee linkiyadii horaanba idinku soo dhigno waa naga haysaan.
Imaado.
Haa, annaga waxaan ku fiicannahay meeshaan tagno adreskeeda Gudbinaynay.
waa soo dirnaa.
Daacadnimada moogta waxaas ku fiican tahay moogta.
Aad iyo aad.
Marka asxaab Istanbul oo xistay.
Istanbul oo xistay. Si fiican.
Abu, hadda dii ligiina waa jeclaan.
We going back to Istanbul.
Haa.
Aad iyo aad. Asxaabta ku daawanaysa maxaa leedahay ugu dambeyn?
Asxaabtaada waxaa leeyahay noolaada, isii sharaf ku noolaada, waa idin jecelnahay.
Thank you.
Saa noo jeceshiin wiilkaasaa mahad gooni oo celinaa abu.
Ma ogeyn inaa la socotay Snapchat aan duubinayay. Aniga naftirkeyga dalxiiskaa ku jira, jawiguna waa mid aad u macaan, badda neecada ka soo baxayso, nafsada iskaga baahan. Si kastay ahaataba, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaan muuqaalkan aan ka heshay. Special thanks waxaa sii doonaa walaalkayga cameramanka haddana Caamir ah iyo weliba Brastamol oo muuqaalkan qayb weyn ka geystay. Waxaan rajeynaya inaad channelka subscribe saari doonto. 300 wax yaraa ka dhiman. Haddaa saari weysaan, ani YouTube iska dhaafaa, WhatsApp iska furnaa. Anyway, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Taliyo kulanti dambe oo xiisii xamaasada. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Allah idin sharfa dhammaantiin.